Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan qaybtan waxaan ku eegi doonaa inta uu socdo, hadduu Eebbo ogolaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Intuusan Addis Ababa tagin, Jabuuti ayuu sii maray. Muxuu Xasan u tagay Addis Ababa? Jaamac baa ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Jabuuti buu maray, kadibna wuxuu dalq yiri meesha ahayd Addis Ababa. Addis Ababana ma dhaxaas oo qusliya ugu dambeysay. Soo dhawow, muxuu tagay Xasan Jabuuti?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka Soomaaliya, dee adduun baa maaragta ku dhex rafanaya oo dhan walba ka soo haraatiyey. Madaxweynuhu diyaaradun buu ka dhookaysan yahay. Hadda dhowaan wuxuu ka yimid, saan filayo, maxaan ku idhahdaa, Turkiga.
Masar buu marka hore sii maray.
Masar buu sii maray, kolba meel buu sii maray. Waxaa weeye waa habeen dhex waay. Xogaagii irsaaqda ahaa baad moodaa inay meesha ka gashay. Madaxweynaha culaysyo fara badan oo aan inaba caadi ahayn ayaa dusha ka saaran. Masar dhabarkay ka jebisay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabarka ay ka jebisay uu aadayey. Dowladda Masar waa diiday hal askari inay usoo dirto Soomaaliya. Kolka horena ciidan baan soo dirayaa bay tiri.
Kii lalaajana wuxuu dhac yahay Masar meesha ma
Haa, waxba kama jiraan, ma ku aamini karray yidhaahdeen. Soomada garan, yani Etoobiyadaasaaba noo kaa dhaantaba aan ishayno. Sababta Etoobiya meel loogu soo waa cadow meel loogu soo hagaaga leh, laakiin adiga xaggee kugu soo hagaagna? Ninkaan maalinba gelinba meel ka degaya. Halkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhib weyn baa kaga dhacay oo yacni si maaragtay uuna ku xisaabtamayn. Isaguna wuxuu islahaa kuwana gacantan ku wad, kuwana gacantan ku wad, laba dharakariyo mid unbaa bura ma maqasha. Masar waa burtay. Turkiga waa kii tegey, waa kii aada soo noqday. Jabuuti waa ka tegey. Dalkii waa tala qabsaday ee Shabaab ay qabsatay. Meelaha ugu dambeeya durba waxaa la saadaalinayaa hadda magaalada Muqdisho inay noqon doonto furinta ama goobta dagaal ee xigta Maxaas iyo maxaan ku idhaha goobaha la midka ah, oo yani saadaasha warbaahintii caalamka qoraysa maaha waxaan anigu sheegayo. The Economist iyo maxaan ku idhahdaa Telegraph iyo Daily Mail iyo warbaahintii adduunka oo dhan yaa hadda waxay ku doodaysaa, ay leedahay kooxdan waxaaba ay ku socdaan magaalada Muqdisho within 6 yani months, waxaan 6 bilood ka badnayn Xamar bay ka dhex toosayaan.
Dadaan ku socon miya?
Ha, hadday sidan ku maya, dee wax walba waa loo diyaariyay. Xasan baaba la shaqaynaya iyagu kuleeyihiin, yani dowladdii baa la shaqaynaysay kuleeyihiin. Soomaada fahmi? Madaxweyne Xasan marka kursigabaa haddana u muuqda. Waxaa u hilaacday wax doorasho la yidhaahdo oo noocay tahay aan la garanaynin, oo yacni isaga isu sawirtay. Talooyinka ugu badan meesha uu ka qaatana waa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Odaygiina dee waa aragtay Ismaaciil Cumar Geelle, hadda magaciisaba ma garanayo, maanselugaley buu u ekaaday.
Waa qaboobe miya?
Hawaa dee ha wax kalaa meesha markii ay kulmayeen shalayto markaad aragto bahalkiisa waa qof kala u malaynaysaa. Oo hadda u malayn mahayo in uu Ismaaciil Cumar Geelle caqli iyo garasho iyo maxaan ku xilligii uu Ismaaciil Ismaaciil ahaa lama joogo, waa laga soo gudbay. Ismana dhaamaan.
Xasan ma oga miyaa inuusan Ismaaciil Ismaaciil ahayn?
Isma dhaamaano, maya, waa ka ooratoorayснaa Ismaaciil, siyaasaddana waa uga horreeyey. Sirdoon iyo nabad sugid iyo hay-adaha kala duwan oo dawli ana xilal saruu ka soo qabtay. Nin dowladnimada kusoo dhex koray buu ahaa Ismaaciil, yaqaana sida maaragtay shaxda loo dhigay iyo meelaha wax laga gediyo. Naftu marka kolba kula caray, laakiin hadda Ismaaciil ma aha kii la yaqaanay ma aha. Xasanna in yar oo caqliyaho uu lahaa intii kursigii iyay ugu bidhaantay, caqli kale ma jiro. Halkaas wuxuu u tegey marka inuu odaygan Ismaaciil ah uu arrimaha iyo culaysyada iyo wixii uu ka caawin karo uu ka caawiyo. Kow, tallaabada koowaad, Etoobiya, inuu Etoobiya kala hadlo oo uu Abiy Axmed uu kala hadlo.
Muxuu kala hadlaa Abiy marka?
Isu dhiibid.
Hadda muxuu ka faa'iiday?
Inuu Abiy isu dee wax maanta uu hayo male. Wax walba waxaa uga daran Doolow iyo Beled Xaawo. Waxa uu u maray halkaa ee uu Jabuuti u tegey ee uu Addis Ababa ugu hoyday caawa, yacni dadku ama qolyahan la shaqeeya isaga waxay ku leeyihiin wuxuu u tegey bay ku leeyihiin cuntada, shirka cuntada adduunka. Yaa tegey? Mada agaasimayaal baa tegey. WFP iyo hay-ada laba saddex oo Qaramada Midoobey yaa dalalka Yani maaragtay xoogaa lagu tuhmayo wax soo saarka iyo beeraha iyo waxyaalo la mid ah, in la yidhaahdo kor see loogu qaadi karaa oo loo heli karaa. Itoobiyana in dhawaala waa tii lahayd qabandi baan samaynaynaa. Waxaa loo doortay marka baldalalkan yani sab saxaraaga la yidhaahdo in yani la fiiriyo qaabkooda wax soo saarka oo xoogaa dhiirigelin looga dhigo. Agaasimayaal iyo madaxwaaxeedyadii wasaaradaha loogu yeedhay. Xasan waa isxaadiriyey, waa Laakiin marka waa magaca uu sii dhex marayaa mooyaane, tubaraac miyaa la dhihi jiray, wuu sii tubaraacayaa shirka mooyaane, uma socdo shirkan.
Isxaadiriyey.
Shirkan inaanu macno lahayn cid waliba waa og tahay. Ee muhiimaddu waxay tahay odayga waxaa weeye dagaal buu ku jiraa, dagaalkaas wuxuu doonayaa inuu ku guulaysto.
Dagaalkee wey?
Dagaal adag buu ku jiraa.
Oo ah?
Dagaal adag buu wuxuu kula jiraa Madoobe iyo Deni. Qorshayaasha marka u degsan ee uu kala tashaday Ismaaciil Cumar Geelle, kow, isdhiibid dhammaystiran, tiina way soo baxday. Taariikhda sidii ugu fool xumayd ee ugu liidatay ee axad bani aadana oo wax uun darajo ah leh loo qaabilaa lagu qaabilay.
See loo qaabilay?
Sawirkiisa markaad aragto isaga iyo Abiy isgarab taagan ayaad wardhafoor buu ku yaallaa ka akhrisanaysaa, isagoo gamaysan oo aad moodo in maxaanku idhahdaa balaayo loo soo sheegay. Mana aha inuu ka naxaya qabsashada Maxaas iyo dhulkaa.
Muxuu ka naxaya?
Waa wejiga uu kala kulmay Abiy Axmed, sababtoo ah Abiy Axmed waxaa weeye nin isagii baahnaabaa loo baahan yahay oo saacadba baahi loola imaanaya.
Hadda waxa la isweydiinaya, Jaamac, waxay tahay Abiy isagaba dalkiisa iyo xaal adag ku sugan yahay oo Eritrea ay haystaane, muxuu ku caawin karaa Xasan?
Waa hogaamiye ujeeddo leh. Sax iyo khalad waxay dooniba ha noqotee.
Xasanna?
Ma laha ujeedo, hadaf ma laha, ujeeddo ma laha, siyaasad ma laha, aragti ma laha. Waxa keliya ee Xasan uu doonayaa waa lacag.
Hadda Abiy lacag laga heli maaye.
De waa run, laakiin hadda si lacagtii uu u helo isagaa doonaya inuu lacag ku bixiyo in markan yani uu Abiy la shaqeeya isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu meesha la tegey xogta rasmiga ah aan hayno. Abiy ma ka aqbalaya mise kama aqbalayo waa gooni kale. In heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya 1-dii January 2024-kii Muuse iyo ay isla gaadheen, Abiy ay isla gaadheen, inuu faraha ka qaado.
Abiy?
Ha, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh inuu faraha ka qaado.
Faraha inuu ka qaado Somaliland, wixiisa uu la walaaqdo, hadday badda siinayaan iyo hadday amaahinayaan iyo hadday ka iibinayaan, wax walba oo heshiiska iyo arrimaha ku saabsan inuu faraha ka qaado.
Muxuu ku doorsan marka?
Wuxuu ku doorsanayaa in loo qabto meesha la yidhaahdo Doolow iyo Beled Xaawo.
Ma loo qabani marka?
Waa heshiiskii yay ku xidhan tahay, somaada garan, in Puntland, yani xeebaha Puntland in la geeyo ciidamo Etoobiyaana oo badda ah. Shalay maxaa Muqdisho lagu diidanaa?
Waat.
Shalay maxaa Muqdisho lagu diidanaa? Waxaa lagu diidanaa soo ma ahayn ciidanka Etoobiya waxay yidhahdeen annaga dhinaca baddan ka howlgelaynaa? Xaalad baa laga abuuray soomaa halkaa? Xasan wuxuu yidhi Puntland baa igu caasiday, waxaan rabaa ciidanka, waxaan rabaa badda inaad qaadato, inaad ciidan keento, Puntland madaxa aad iiga garaacdo, Jubbalandna madaxa aad iiga garaacdo oo baddii adigu aad ii maamusho, baddii Soomaaliya.
Isagoo muxuu garaaci karin isaga madaxweyne federaalka ah?
Dee isagu muxuu ahay horta? Ma is aaminsan yahay inuu madaxweyne yahay? Meesha waxa uu u tegey waa Garowe iyo Kismaayo dagaalkooda. Waa fahantaan u malaynayaa. Abiy Axmed wax kastoy isu sheegaan ma soconayaan. Abiy markii uu yani jaanisyada iyo fursadaha noocana arko, wax badan baa meesha yaalla, wax lagu degdegi kariya. Dalkan dad baa iskale, dadkiina waa joogaan. Xasanna ma laha, ma bixin karo. Muxuu ka bedeli karaa Abiy Axmed ama askariga Itoobiyaanka ahi maanta Doolow iyo Beled Xaawo? Muxuu ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karo.
Waa tahay.
Ayaga inay joogaan oo maxaan ku idhaha nabad ay ku joogaan ayay dani ugu jirta. Haddii layska hor yimaado, xabadda waa laysla dhacayaa, hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqonayaan. Askari Etoobiyaanu ma sii joogi karo tuulo ama deegaan dadka iska lehi ayna raalli ka ahayn. Xasan waxaa ka maqan marka dadkan ama askarahan iyo meeshan jooga siyaasadda Soomaalida ee isdiidiidan yaa laysaga faa'iidaysanaya, laakiin dhul ninkiisibaa iska leh. Soomaalida garan.
Waa tahay.
Berbere iyo maxaan ku idhaahdaa Tusaylac iyo Lowyacaddana ma siin karo. Ah, ku uu la dagaalamayana waxba ugama tari karaan.
Allaahumma inay diyaarad inta soo kiciyaan ay meelaha wax ku tuuraan, laakiin wax kale oo ay ku soo kordhin karaan ma jiro. Madaxweynihii Soomaaliya waa madaxweynaha nooca u fakeraya, waa madaxweynaha maanta Beled Xaawo eeg. Waxaynu ka hadlaynay hadda ayto Maxaas iyo arrimahaasaan ka hadlaynay iyo dhibkii ka dhacay, xasuuqii ka dhacaan ka hadlaynay.
Maxaas.
Warbaahinta kooxda Xasan Sheekh taageersan ma soo hadal qaadin.
Xagee dagaalka Maxaas?
Maxaas iyo wixii ka dhacay iyo xasuuqii ciidanka xoogga dalka iyo wiilashii Soomaaliyeed loo geystay mayna soo hadal qaadin. Ma dagaalna ugama dhicin, dhibna kama jiro. Maxay ka sheekaynayaan? Beled Xaawo. Beled Xaawo waa lagu dagaalamayaa, ciidankii maxaan ku idhahdaa kan ceeb waa kan baa waa laysku baabi'iyey, waa la rogmaday, nag baa layska dhigay Beled Xaawo, Axmed Madow baa laga bursaday, Axmed Madow baa kan ah, waa la waxaasay ka sheekaynayaan. Yacni dhibaatadii dhacday ee deegaankaa ka dhacday waxa iyaga uga qiimo badan oo 100% uga maaragtay wanaagsan oo uga prioritisan oo wax walba ay ka horumarinayaan in meeshan dhib uu ka dhaco, sababtoo ah waxay kuleeyihiin kuwan waa cadow.
Kuwee?
Beled Xaawo waa col isdilhayay kuleeyihiin. Waa warbaahintii iyo maxaan ku idhahdaa wixii dadkii taageersanaa.
Waata.
Yani marka aad caqliyadda noocaasa fiiriso iyo xumaanta noocaasa markaad fiiriso, hadeer nin waliba geedku gaadhu midho ka goosanaya. Ninkii maxaan ku idhahdaa bal wax laga qaadi karo ee ama Xabashi loo soo kaxaysanayo ama maxaan ku idhahdaa loo soo kaxaysanayo Congoliis iyo maxaan ku idhahdaa Ruwandis, bal waynu arkaynaa. Nin waliba tuulada uu degan yahay asaa iskale, ninkii loogu yimaado ee laga qaato ayaynu arkaynaa.
Xasan markuu Abiyi u tagayo eed leedahay in Deni iyo Axmed dartood buu ugu tagay. Deni iyo Axmed rag Soomaali ahe, shalay ay doorashadiisii qayb weyn bay ka qaateen. Muuse intuu asaga madaxweynahoodii ahee ka sarreeyay, Muuse intuu iyaga u tago uusan dhihi karin walaalayaal Soomaali maanaan heshiin?
Haddii caqliga iyo garashada iyo fahamka noocaasa habeen caqligiisa uu kusoo dhici lahaa, taniba ma joogteen.
Marka maxaana qabo madaxweynaha?
Maya, xumaan, xumaan. Xumaantana waxaa fiican marka xumaan ku gelayso, eeg, marka inta xumaan ku gasho aad maxaan ku idhahdaa xumaantii ay ku baraysato inaad tabarteeda leedahaa fiican. Qofka aad xumaanta u qaadayso inaad wax uun yeeli karto yaa habboon. War hadday xumaani ku gasho oo nacayb iyo xumaan iyo foolxumo iyo cadaawadi ku gasho oo aadan haddana cidna waxba yeeli karin, masiibo ka weyn ma jirto, masiibo ka weyn ma ay jirto. Oday Xasan waxaa gashay uun nimankan iska celi, nimankiina iskama celin karo. Oo Rooble hore ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhow, laf kaa weyn waa ku jebisaa." Ninkaad wax yeeli karto fiiri, ninaad wax yeeli karto maanta tuuladii reerkoodu deganaa Shabaab baa jooga.
Xasan.
Isaga Xasan haa. Nimankan dhulkoodii bay haystaa, hadday isku dilaan iyagu iyo hadday isku daayaanba iyagay u taallaa. Soo garan maanta Kismaayo iyo Garowe midna loogama cabsi qabo, iyo Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo Doolow midna Shabaab loogama cabsi qabo.
Xaggee looga cabsi qabaa?
Waxaa looga cabsi qabaa Xamar, waxaa looga cabsi qabaa Beledweyne maanta, waxaa looga cabsi qabaa Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaa looga cabsi qabaa Balcad iyo Jawhar. Balcad iyo maanta Balcad bay canshuurta ka qaadayeen Shabaab. Hal maanta gaari ah oo ka baxay Balcad ama dhinaca Xamar uga baxay ama dhinaca Jawhar uga baxay oo ayna canshuurta maanta ka qaadin ma jirto Al-Shabaab.
Xasan muxuu kala soo laban doonaa Addis Ababa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dadaalayaa, waxba kalama soo noqonayo. Wax uu kala eeg waa sii socdo, diyaaradan buu sii saaran yahay, habeen dhexaasaa u muhiimsan. Abiina intaa warka wuu u geynayaa, laakiin yani magacii Soomaaliyeed iyo haybadii madaxtinimada iyo dowladnimada Soomaaliya in heerkaa maanta la gaadhsiiyo oo maxaan ku idhahdaa inta uu Abiy gacanta la soo laaco, uu Abi Ayr iska istaago oo uu sidii maxaan ku idhahdaa bahasha isugu duubo kooladii, sidii kooladii.
Salaantii fiicnida Xasan weydi.
Haa, waa qalbi xabxab odag. Ya. Uu sidii koolada isugu duubo, kana uu iska taagan yahay, wuu iska taagan yahay, wax xarakaada ma samaynayo, isaga unbaa isku warwareejinay. Yani in heerkaa bahashu ay gaadho foolxumo iyo horta dhibaato ka weyn ma jiro.
Weliba markii la fiiriyo Ninkan de meel buu saaraa. Odaygii aan meesha soo karin buu
Yani waxaa weeye waa cajaa'ib waay. Yani qofka noocaasa waa madaxweynihii Soomaaliya.
Macna male marka eeg, macno male. Anigu hadda u mahmaahi maayo, laakiin wax macno ah iyo magaciibna wuu nagaga ciyaaray, miisaaniyaddii iyo soomaalinimadii iyo qiimihii iyo qiyamkii iyo qarannimadii iyo hankii iyo qabkii wax uun bani aadan uu lahaan jiray oo dhan ayuu Xasan ku ciyaaray. Wax uu kala soo noqonaya ma jiro. Yani inta keliya uun hadhay waa maalmaha uu hadda magacii wato, meeshuu doono ha kala dhaco, sababtoo cid ka qabanaysaahina ma jirto, cid maanta uu hadal ka yeelayaahina ma ay jirto. Dalkuna isagaa madaxweyne ka ah, isagaa waardiye ka ah, isagaa wax walba ka ah. Intaas ha iskala meeraysto, maalinka xilkeeda la gaaro waa yani maaragtay way soconaysaa. Laakiin waxaan ka xumahay oo yani Soomaaliduna ayna aad ugu baraarugsanayn qorshahan uu maanta Addis Ababa la tegey. Dad badan ayaa u malaynaya inaan mala awaalayno ama aan maaragtay ku xumaynayno. Waa xaqiiq wa in Xasan Sheekh leeyahay Puntland ciidanka badda Etoobiya ha tagaan, inuu baddii aqbalay waxay ku xidhan tahay Abiy Axmed oo yidhaahda 5,000 ama 10,000 oo ciidana oo aan kuwa AUSSOM ka mid ahayn. Yani Etoobiya iyadii baa cirka iska haysa, Eritrea iyo qoladii maxaan ku yidhaha xaggaa joogtay baa hadda iyo isku soo yaacayaan. 10,000 oo ciidana isii, wax walbana qaado. 10,000 oo ciidana oo aan guul keenayn, oo aan natiijo keenayn, oo aan Shabaab la dirirayn, oo isaga kursiga ku soo celisa weeye waxa uu meesha u tegey, dalkii baddii iyo berigiina uu ku bixinayo. Waxaanse ku kalsoonahay xaafad waliba, reer waliba inuu tuuladiisa difaacanayo oo aan cid laga adkaan karo aanay jirin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal madaxa intaad kor u qaadaan. Aniga Xasan madaxweyne Soomaaliyeed baan u aqoonsanahay, haddana kama lihi nacayb iyo jacayl gooniya midna uma qabo, laakiin taladii dalka xaggee geeyey? Maanta Soomaaliya ma ku qanacsan tahay in Saylac la bixiyo oo lagu bedesho Beled Xaawo?
Aad u mahadsantahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.